Xasan shakhsiyan horta waa nin qabiilista ah, waa nin dhaqaale urursi jecel oo maal inuu raadiyo jecel, waa nin aan kurba ku haynin isku haynta ummadda Soomaaliya, waa nin xoogga saara Muqdisho, labada Shabeelle inta reerkiisu dego, Puntland iyo Jubbaland inuu Senegal ba u haysto, aanay Soomaaliyaba qayb ka ahayn, because damba kama laha. Hadday xitaa Soomaaliya ka go'aan, Xasan ma aaminsan inuu xitaa wax dana ka leeyahay. Sababtay damaca madaxweynaha ee ah inuu iska sii joogo. Maanta wax allaale wixii Soomaaliya heshiiska ku ahayd way burbureen, oo ay ka mid ahayd dastuurkii, wax wada lahaanshiyihii, wadajirkii, all of these things waa burbureen maanta. Horta marka Soomaaliya marxaladda ay maanta ku jirtaa waa meel xasaasiya oo aanay hore u soo marin, xitaa intii dowladdii dhexe ay jirtay haba iska dee xoog ha isticmaasho, laakiin dee haddana waxaa jiray Soomaalinimo, waxaa jiray dadnimonimo, waxaa jirtay waddan jacayl. Maanta Soomaali waynu aragnaa 1991ka burburkii dowladdii dhexe sababihii keenay, maanta meel ka sii daran ayay taagan tahay. Waxaana aasaas u ah madaxweynaha maanta talada haya iyo kooxdiisa oo ku tagrifalay wax kasta oo Soomaaliya heshiis ku ahayd.
Way waraysi horaad bixisay dhowr bilood ka hor oo aan daawada, waxaad tiri jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya waxay ku burburaysaa gacanta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh adiga iyo rag la mid ah ayaa doorta codka siiyey. Raggii inay gacanta qabtaan ay ahaydna waa idinka hadduu khaldamo ee mandate-ka siiyey. Marka haddii idinkii aad leedihiin Xasan gacantiisa ku burburaysaa, idinkuna aad tihiin ciddii mandate-ka siisay, yay tahay cidda gacanta qabanaysa Xasan?
Horta Xasan madaxweyne la doortay buu ahaa, si sharciya loo doortay. 200 iyo 324ka xildhibaan ee dowladda Soomaaliya ka tirsanna ay badankoodu u codeeyaan buu ahaa. Alternative buu ahaa waxyaabihii madaxweynihii ka horreeyey loo tirinayey ayuu alternative u ahaa. Waxaa Soomaali rajaynaysay madaxweyne mar soo maray, mucaarad soo maray, marxaladda Soomaaliya ku sugan tahay og, inuu wax ka bedeli doono itijaaha siyaasadeeda Soomaaliya. Laba arrimoodba waan aaminsanahay madaxweynaha iyo kooxdiisu inay xoogga saareen markay dowladnimada yimaadeen. Ta koowaad oo ahayd kala qaybin bulsho, cunfi iyo qabyaalad ay kursiga kusoo fuuleen. Waad xasuusataa dhacdooyinkii ka dhacayay mucaaradka marka lagu ahaa Farmaajo, waxaa kow ka ahaa Farmaajo waa Mareexaan iyo wuu inagu soo duulaya iyo waddankeennii buu haystaa oo qabsanaya, tollaa ee ka kaca. Horta kursiga qodobka koowaad ee dadkani kusoo fuuleen marka horeba horta waxay ahayd nooc min alqabyaaladaysa. Qodobka labaadee aan aaminsanahay dee inay xoogga saareen markay dowladnimada yimaadeenna wuxuu ahaa dhaqaala urursi. Anigu de shakhsiyan markaan sidaa u eegay iyo fifaaleeyey, waxay ii muuqatay niman busaarada ku soo dhacday afartii sane ay dabadda taagnaayeen. Duunyo, dad iyo wax kastaba horta xaraash bay ugu taageen. Waxaa u hadhsan uun inay bini'aadanka Soomaaliya xabad xabad u iibiyaan baa horta u hadhsan. Labadaa qodob waxay sababeen in Soomaalidii sii kala fogaato. Maanta waan ognahay Somaliland halkay taagan tahay. Waxaan kaloo ognahay labadii maamule iyaguna faca weynaa ee dowladnimada Soomaaliya qaybta lixaad ku lahaa ee ka mid ahayd Jubbaland iyo Puntland, labaduba inay iyaguna ay dabadda taagan yihiin. Waxaasoo dhanna waxaa abuuray waa siyaasad xumo. Yes, waa la doortay Xasan Sheekh. Yes, Soomaaliya waxay ka naawilaysay madaxweyne laba jeer soo maray inuu dee oon Soomaaliyana weligii ka bixin, PhD na sitaa, cidna kama filaynin inuu sidan maanta uu dhaqmayo uu u dhaqmo. Markaa kolley dee dhibku Soomaaliya oo dhan buu wada haystaa. Annaga institutionska Soomaaliya waa saddex qaybood: waa judiciarygii, legislationkii iyo executive branchkii. Annaga haddaan nahay legislationka, Xasan horta saddexdii branchba keligii baa maamula. Waa cadaaladii,
Waa garsoorkii, waa fulintii,
waa garsoorkii, waa fulintii, waa baarlamaankii. Waa madaxweynaha 14 qodob yidhi waxaan ku bedelay 5 cishaan ku bedelay 14 qodob oo dastuurkii Soomaaliya kusoo heshiisay 2012kii ah. Taasna waxaa u suuro geliyey wuxuu jeebka ku ritay guddoonkii baarlamaanka, wuxuu dhaqaale u qaybiyey oo bil walba lacag dheeraada siin jiray 130 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo wax allaale wuxuu doonayo u marsiiya meesha. Marka eeg, wuxuu abuse garay, wuxuu baabiiyey institutionskii Soomaaliya ee Kor joogtaynta lahaa, ee dabageli lahaa dowladda, wixii oo dhan wada masna waxaa la yidhi madaxaa laga dilaaya. Guddoonka baarlamaanka haddii uu jeebadda ku ritay, baarlamaanka intiisa kalena jeebadda ku ritay. Waxaan anagu ka qaban karno haba yaraatee xaqiiqiyan ma jirto, ila Ilaahay baa laga baqaa, runtaa la sheegaa. Xasan yaa qaban kara? Xasan Soomaali oo isu tagtay baa iska qaban karta. Soomaali oo dhan oo isu tagtay, maamulada, dadka waxgaradka, mucaaradka, kuwaasaa iska qaban kare. Baarlamaan wax la yidhaahdaa maba jiraan. Horaan u sheegay beri hore anoo ka hadlay, waxaan idhi maqaaxina ka shaqeeyey berigaan yaraayo, meelka ayaan daran kama shaqeyn.
Waan usoo socdaa hadda odhahaas ama hadalka aad tiri waan usoo socdaa. Waay, Xasan marka waxaa tiri waa in layska qabtaa tiri. See lasoo qabanaya marka? Maxoog baa lasoo qabanaya mise xeelad baa lasoo qabanaya?
Soomaaliya horta waxa lagu wada joogaa waa heshiisi, dee xoog laguma wada joogo, reerna reer kama adka. Waxa lagu wada joogaa waxaa weeye heshiis bulsho Soomaaliya. Haddaad heshiiskii dhinac marto, sababo la isaga kaa qaban karaa way jirtaayo, dowlad kalaaba la dhisan karaa, dowlad kale baa la dhisi karaa oo Soomaaliyeed oo parallel ku ahata Xasan Sheekh Maxamuud. We don't anigu shakhsiyan ma raba inay heerkaa gaadho. Waxaan rabaa in madaxweynaha caqligu soo noqdo, wixii lagu dhaariyey 4 sannadood ka hor inuu madaxweynuhu u soo laabto, in dowladnimadii Soomaaliya aanay gacantiisa haddaba way burburtee aanu isi sii kaba raacin. Waxaa kaloon aaminsanahay xitaa haddii qof kale yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud ka dabadii yimaado, inay time qaadan doonto in la saxo institutionskii Soomaaliya. Waddan wuxuu ka dhismaa institutions. Waddan hal shakhsi keligii ma maamuli karo, wuxuu doonana kama socon karaan. Marka halkaasaan dhigaya taa.
Waay, Xasan Sheekh, qofka dee markii la yaqaanaa ficiladiisa iyo wax uu sameynaya iyo waxa uu maagan yahay la qiimeyn karaa. Xasan kulli waan fil waa taqaanaa, adoo mucaarad ahaana marar kala duwan waad hor fadhiisatay, xildhibaanna waad ahayd muddo 4 sano ah. Bal Xasan waa qof nooceha weeye? Dadka hadda meelaha ka daawanayaan Xasan aqoon kale u lahayn, qaab noocehaad ugu sawiri lahayd shakhsiyadda Xasan Sheekh?
Xasan shakhsiyan horta waa nin qabiilista ah. Waa nin dhaqaale urursi jecel oo maal inuu raadiyo jecel. Waa nin aan kurba ku haynin isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Waa nin xoogga saara Muqdisho, labada Shabeelle, inta reerkiisu dego ayuu Xasan xoogga saaraa. Soomaalina waa qabaayil isu tegay oo dee fara badan oo ummad Soomaaliyeed ah. Xasan waa nin tiisa mooye aan tu kaloo caddayn. Ma aaminsana Xasan inuu dan ka leeyahay wada jooga ummadda Soomaaliyeed inuu dan ka leeyahay. In fact waxaan ku cabiraabaa meesha la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland inuu Senegal ba u haysto, aanay Soomaaliyaba qayb ka ahayn, because danba kama laha. Hadday xitaa Soomaaliya ka go'aan, Xasan ma aaminsan inuu xitaa wax dana ka leeyahay. Isagu xoogga wuxuu saarayaa intaas uu isagu dego iyo eriyadaas uu isagu dego ayuu ninkaasi. Markaa shakhsiyan anigu waxaan u arkaa nin Soomaali ku qaldantay baan u arkaa. Taa marka laga yimaado, 4tii sane ugu dambeeyey Xasan dhowr jeer waad is aragtay maata. Xasan noloshayda anigu saddex jeer baan la kulmay intaan xildhibaanka afartaa sanaa joogay. From day one-na ficilaadkiisa iyo habdhaqankiisa markaan arkay, waxaan idhi Xasan waa qaldan yahay, Soomaaliya meesha ku wadaana way qaldan tahay. Afartaa sannadoodna nin isbedelay maan ahayne, halkan taagnaa un baan taaganahay. Dastuurkunu samaysanayay uma codayn, waxaanu baarlamaanka marsanayay uma codayn. Waxyaabahaas oo dhan mowqif baan ka lahaa oo ahaa war waxaan hadday wixii lagu heshiiyey la burburiyo, Soomaali sidan ku sii wada joogi mayse, aan ka dayno baan anigu mar walba taagnaa, welina waan taaganay. Marka Xasan shakhsiyan waxaan u arkaa nin oo tiisa mooye aanay mid kale u caddayn baan anigu arkaa.